Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa waxay adeegyo caafimaad maanta ka fulisay gudaha deegaanka Ruqi ee degmadaasi Baki ee gobolkan ee Awdal. Adeegyadani caafimaad ee shirkadda Takaaful fulinayso ayaa waxay qayb ka yihiin la tacaalidda dadkii duufaanadu ay waxyeelada ugu geysteen deegaanadaasi. Waxayna shirkadda caymiska Takaaful sidoo kale daawooyin kala duwan ku wareejisay xarunta hooyadiiyo dhallaanka ee deegaankaasi Ruqi. Shirkadda caymiska Takaaful ayaa waxay adeegyadani caafimaad u fulinaysaa ku dhowaad 1500 oo qof, kuwaasi oo ay kaga qayb qaadanayso la tacaalidda dadkii waxyeelada ay u geysteen duufaantii Sagarwan ee ka dhacday deegaanada kala duwan ee xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkooda iyo socdaalkoodani maanta ay mas-uuliyiinta shirkadani Takaaful ku tageen deegaankaasi Ruqi Doctor Muxyidiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaasi Takaaful.
Waxaa shirkadda caymiska ee Takaaful ay adeeg bilaash ah oo caafimaad ay ka fulinaysaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ruqi, taas oo igu tala gashay dadkii ay masiibadu saamaysay, masiibada oo ka dhacday dhammaan gobollada galbeedka. Waxaa kaloo shirkaddu daawooyin, agab daawooyin ay guddoonsiinaysaa xarunta hooyada ee dhallaanka. Waxaa kaloo shirkaddu waxa weeyaan ay maanta fulinaysaa khubaro caafimaad oo la socota inay fariimo caafimaad ama talooyin caafimaad ay gaarsiiyaan dadkan deegaanka ku nool ee u badan beeraleyda. Waxaan kusoo
Dhanka kale, isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Rashiid Daacad oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi Takaaful ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Deegaanka marka tii oo aan maanta ku fulinayno arrin bilaash ah oon cidna lacag laga qaadayn ayay Takaaful waxay soo diyaarisay dhakhaatiirtan hareerahayga jooga oo isugu jira qaybtii carruurta iyo qaybtii guud. Marka waxaana la socda laba gabdhood iyaguna ah nursing. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka, waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan adeeggaa laydin fulinaya bilaashka ah oo ah mid idinku aad maanta aad ku hesheen chance oonay ku helin deegaano kale oo fogfog oo dhibaatadu ka dhacday. Shirkadduna waxay ballan qaadi doontaa, insha Allah, Somaliland oo dhan meeshii ay dhibaata ka dhacdo inay dadkooga la qaybsadaan oo ay halkaas ugu tagaan ayna siiyaan wixii alla wixii caafimaad ay u baahan yihiin oo dhan.
Ugu dambayna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta MCH-ka hooyadiiyo dhallaanka ee deegaankaasi Ruqi iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Ruqi, iyagoona si isku mida u bogaadiyey shirkadani caymiska Takaaful, islamarkaana soo dhoweeyey adeegyada maanta ay ka fulisay gudaha deegaankaasi ayaa waxay sheegeen.
Waxaa noogu yimiday koox dhakhaatiira oo ka socota shirkadda caymiska ee Takaaful, taas oo ay u fulin doonaan dad gaadhaya 1500 oo qoys ama qof adeeg caafimaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa shirkadda Takaaful ee noo soo fulisay adeegan caafimaad iyo dhakhaatiirta ka socota gobolka intaba.
Sidaa darteed shirkadda caymiskana waa shirkad noo timiday oo dawo noo sida, iyagana waan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxa weeyaan, muxuuha, annagu waxaan nahay beeraley. Beeralaydiina dee wakaasoo annaga dooxii wuxuu noqday doox kale. Maadaama uu doox kale noqdayna, Ilaahana abuurtuma wax ka sugaynaa, cid kalena wax ka suganaa ma jirto. Markaa shirkadda caymiska waxaan jecel lahay inay had iyo jeer nagu soo noqnoqtay, dawooyinku noogu ay dee goor walba noo keento. Idan laba yaan la iskugu kaaya darin, xoolihii oo naga dhammaaday, beerihii oo naga dhammaaday iyo caafimaad darro. Idinka intaasaanu iska codsananaa. Ilaahana abuurtana waxaanu ku codsananaa inuu beddel khayr qaban.
Si kastaba hatee, maaha markii ugu horraysay ee shirkadani Takaaful ay adeegyo caafimaad ka fuliso gudaha deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal.